جنات عرضها السماوات والغماء ورؤيات مولانا فها هي أفضل.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله هو خير.
ورابعها فكر وعيد جبارنا فيحصل منها رهبة خوفا جللا.
Ziyaarada Macalin Daa'uud Sheekh Cumar ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta barashada culumta Islaamka ee Jaamacatu Raqay. Ziyaaradan ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay qasaa'id iyo wacdiyaal. Ugu horreyn waxaa ziyaarada ka hadlay mudariska Jaamacatu Raqay, Sheekh Cali Nuur Cilmi, isagoona ku dheeraaday taariikhda wanaagsan ee Macalin Daa'uud Sheekh Cumar uu ku lahaa fidinta diinta Islaamka.
Walaalayaal, sida mucalimkuba uu hore u sheegay, caawa waxaan isugugu nimid ziyaaradii weligii Ilaahay Mucalim Daawuud Sheekh Cumar Roble, raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga iyo asalkiisii iyo faraciisii dhammaan Allah u naxariisto, mashaa'ikhdiisiina Allah u naxariisto, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto, barakadiisi iyo khayrkiisiina Ilaahay ha nagu aqbalo. Mashaa'ikhda marka la ziyaaranayo waxaa la isxasuusiyaa manaaqibta ay leeyihiin iyo siirada wanaagsan oo ay leeyihiin. Laba arrimoodba waa ku jirtaa. Arrinta koowaadi waxa weeye, dadka saalixiinta marka laga sheekeeyo waxaa soo degta naxariista Ilaahay. Wuxuu yidhi Imaamu Sufyaan ibnu Cuyayna, shaykhu shuyuukhi Maka: "Cinda dikri saalixiina tanzilu raxma." Dadka saalixiinta marka laga sheekeeyo waxaa soo degta naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda raxmadda Ilaahay majliska ay ku soo degtaana waa majlisu lkhayri waalbaraka wa qabuuli adducaa, waa majlis alfalaax wannajaax. Liibaantaas waa laga helayaa. Waxaa kaloo faa'iidaha oo ku sugan, maadaama juhdi badan ay u soo mareen diinta Islaamka oo shareecada Islaamka nooleynteeda ay waqti dheer iyo maaragtay energy badan iyo dhaqaalo badan intaba ay geliyeen, waxay mudan yihiin in lagu shukriyay mudan yihiin. Qofkaan dadka ku shukrina Ilaahay kuma shukriyo, ayuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mucalim Daa'uud oo kale iyo mashaa'ikhda lamidka iyo mucalimiinta kaleoo lamidka ah waa dadka fadliga dheeraadka nagu leh oo diinta Islaamkana soo gaarsiiyey, oo mar kasta inaan u ducayno oon Ilaahay u barino subxaanahu wa tacaala mudan. Taasina waa ku jirtaa. Waxaa kaloo iyaduna faa'iido kale ah oo faa'iido weyn ah, siiradoodu siiro wanaagsan weeye. Dad saalixiin ay ahaayeen oo naf iyo shaydaan ka guulaystay oo adduunyadu aysan la tegin oo Ilaahay diinkiisii u khidmeeyey. Maadaama siiradoodu siiro wanaagsan ay tahay, markii lagaaga sheekeeyo habdhaqankoodii wanaagsanaa iyo cibaadadoodii faraha badneed iyo taqwadoodii iyo siday shareecada Islaamka u tixgeli jireen iyo ummadda siday ugu dhimri jireen ay ugu naxariisan jireen, jahliga siday dadka uga zuulin jireen, waddadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam siday ugu daydeen, marka lagaaga sheekeeyo imbicaath baad helaysaa, imbicaath naftaadu inay ku dayato, waddadoodii wanaagsanayna ay qaaddo. Waana faa'iido aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay qofka saalixa haddii aad ku dayatid waxaad u dhowdahay inaad saalix noqotid adiguna, ilaa waddadii uu salaaxa ku helay ayaad ku joogtaa. Marka mashaayikhda waaweyn iyo mucallimul khayrka dadka ah waa dadka ugu fiicanoo siiradooda la dhegaysto si loogu daydo. Faa'iidooyinkaasoo dhan ayaa ku sugan.
Mucallimkeena caawa aan ziyaaranayno, Mucallim Daawuud Sheekh Cumar Rooble, raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayhi, fadaa'ishiisa iyo siiradiisii wanaagsaneed waxaa noogu filan qasaa'idii la qaadayay ee ka sheekaynaysay habdhaqankiisa iyo axwaashiisa iyo akhlaaqdiisa. Waana wax aad iyo aad u wanaagsan. Haddii aan sifo kale loo sheegin, sifo kale haddaan loo sheegin oo sifaad kale wanaagsan xataa aan la soo guurin, halka sifo oo xadiidka Bukhaarigu uu sheegayo uu tilmaamayo oo mucallimkuna uu ku sifoobay ayaa sharaf ugu filan. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idin khayr badan qofkii Qur'aanka inta barta dadka sii bara, oo labadaas sifo kulansada: tacallumul qur'aan, Qur'aankii kariimka ahay wejkii lagu soo guuriyey ee saxiix ahay qofku marka hore inuu ku barto, marka labaadna uu ummadda gaarsiiyo, uu dadka baro. Labadaas markuu qofku isku darsado, wuxuu helayaa khayriyaddii Nabigu soo koobay sala Allahu calayhi wasalam, oo xadiidkaa saxiixa ah oo nabigeenna ka sugnaaday, sanadka saxiixa uga sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, macnaha uu tilmaamayo. Mashaaikhdeenna khayr weyn Allaha ku jazeeye, Macalin Daawuud uu ka mid yahay, waxay ku hormareen waa laba shay: altacalumu waalcamalu bilcilmi. Inaad shareecada Islaamka inta baratid haddana ku camal fashid, waa labadaa shay. Labadooda mid walbaaba culaysay leedahay, qofkii Ilaahay u naxariisto uu u fududeeyo ma ahane.
Mucallimka ayaana caan ku ahaa barista Qur'aanka Kariimka ee uu barayo ubadka Soomaaliyeed.
كنار وأغلال سعير وحية، فيا رب فاعف عبدك عاص جاهلا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، هو خير مرسل.
وخامسها فكر لتقصير نفسه عن الطاعة المولى، فحياء حصلا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، هو خير.
وتمت بحمد الله من عبد خامل يسمى بيوسف، ففوزا لمن تلا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، هو خير مرسل.
وصل على خير العباد محمد متى فكر العباد هذا وحمد له.